Waa tahay daawadayaal, halkan agagaarka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay ninka odayga ah ee khudaarta iyo ka ganacsada. Ninkan waxaanu doonaynaa inuu dareenkiisa nala wadaago oo dhinaca in bal sarakaca ku yimid khudaarta, doolarkii qiimihiisii sare u kacay, shilin Soomaaligan, shilinkeeni Somaliland saameyn buu ku yeeshay. Bal hadda saaga waxaan jeclaa adoo magacaaga ku bilaabi doonaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cilmi Xasan Cali.
Waa tahay Maxamedow, waxaan jeclaa hadda sarakaci baa ku yimid lacagteenii doolarka, lacagtii doolarka ahayd saameyn ba ku yeelatay shilinkeenii Somaliland, arrintaaseed u aragtaa?
Wallaahi dee Ilaahay baaba horta wax gartee.
Waa tahay.
Tan waxa weeyaan horta asxabarna xoog nagu yimid oo waxaad ka garataa qudradaanu iibinayno.
Waa tahay. Haa.
Jawaanka wuxuu ahaan jiray 250, 120.
Waa tahay.
Maantana 250 buu marayaa.
Waa tahay.
Markaa sixirbarku aad buu noo saameeyey. Anigu waxaan leeyahay afar carruuraan leeyahay.
Waa tahay.
Soo maad garan. Maanta 50 haddaan siiyo waxba uma tarayaan.
Haa. Marka waxaad leedahay waxaan ku iibiyeyba garan maayo bahashay.
Halla waxaan maanta siiyo xabadda haddaan dhahay xabadda 3000 dee dadkiina iga siisan maayaan.
Haa. Kolley waa doolarkaa sare kaca ku yimid iyo saameynta uu ku yeeshay lacagteenii shilinka Somaliland ahayd.
Haa. Lacagtani shilinka Somaliland oo dowladdiiba warba ka hayn.
Warba kama hayso.
Warba kama hayso, baankiina war ma hayo, dowladdiina war ma hayso. Marka annagana waxay nala noqotay dee inaan qolada jaraadkii iyo qolada tviyada aanu warranno.
Marka haa. Haa.
Waana qasabay nagu tahay.
Kolley ganacsatadii matalan khudaarta soo dejisoo kale qiimahaad ka soo siisanaysaan bal ka warran.
Qiimahan ka sana waa 240, 230 baan ka sanaa.
Kolley mas'uuliyiinta baanka gebagabadii maxaad u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahaa guddoomiye hore baanka laga bedelay kan maa kii ka sii horreeyey ee dowladdii Riyaale wuxuu la socon jiray sixir bararka.
Waa tahay.
Maalin ba halkay marayso.
Waa tahay.
Kan kuwan iminka miyaa warba uma hayaan. Nin dhereysa nin gaajoon maba oga baa layidhi. Marka waxaan leeyahay inay arrintan hoos loo eego dowladdu iyo wasiirka arrimaha iyo wasiirka maaliyadda Samsam inay hoos noo eegto. Waayo warba uma hayso. Wasiirka hore meesha laga bedelay dee sixir bararka ula socon jira. Kan miyaa wallahina war baana ka hayn. Annagana waxaan dhibaata baan haysto iminka carruurteeda waxaanu sila garanba mayno. Ya
Waayahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaa kooban ee agagaarka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa igu siisay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
waad mahadsantao dhan.